Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta golahaasi kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Jabuuti. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti, islamarkaana uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa afaafka hore ee xarunta golaha guurtida kula hadlay warbaahinta guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti oo u yimi shirweynihii ka socday halkan ka socday, annaga maanta waana soo booqdeen. Waxaan ka wada hadlaynana waxay ahayd baarlamaan ahaan, maadaama ay yihiin baarlamaanka Jabuuti, waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jabuuti. Waxaanuna iska wareysanaynay habka baarlamaanadu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Somaliland ay leedahay laba gole oo baarlamaan, Jabuutina ay hal baarlamaan leedahay. Waxaa muhiim ahaa inaan warbixin fiican aan ka siino oo tafatiran bal habka labada gole ee baarlamaan ay u wada shaqeeyaan, labadan golaha guurtida iyo golaha Somaliland horta baarlamaankeedu, iyo golaha guurtidu shaqada uu kaga duwan yahay golayaasha kaleeto ee baarlamaanka.
Dhankooga iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Cawaale iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Siduu sheegay guddoomiyuhu, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay inaan saddex xildhibaan oo reer Jabuutiya oo saddex xusbi ka kala socda aan halkan aan imanno oon ka dhegaysano guddoomiyaha arrimaha fara badan soo sheegay. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, annaku golaha guurtida ma lihin, laakiin sida ay u wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay u tahay nidaamka Somaliland ayuu noo sheegay.
Waana markii u horreysay ay runtii yimaadaan saddex xildhibaan oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo official ku yimid casuumad rasmi ah oo xukuumadda Somaliland u fidisay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo xildhibaanada Jabuuti iyo xildhibaanada ila socdaba runtii siday u aqbaleen inay ka soo qayb galaan shirkii lagaga hadlayay arrimaha Somaliland, waxa u qabsoomay 27-ka sannadood, arrimaha dibadda iyo waxa hortaagan carqaladaha. Runtii labada cisho shirkaasina si fiican buu noogu dhacay. Saad ka war haysaan, xiriirka maanta meel aad iyo aad u wanaagsan Jabuuti iyo Somaliland maraya. Waxaanan jecelahay xiriirkaa bilaabmay, iyaguna waa noo iman guurtida, xildhibaanaha qudhooda dhowaan noogu iman doona Jabuuti haddii Ilaahay yidhaah, oo iyaguna casuumad ku iman doona. Isla wiigan wasiirada qola ka tirsan oo xukuumaddeena ayaa iman doona xagga, iyagana casuumada haysta. Ma doono inaan ka hordego. Isku socodkii waxaa naga dhexeeya xagga amniga, fiisooyinka iminka aan bixino. Sidaad ka war haysan, fiisooyin baan bixina cidda imanaysa ama baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ama baasaboorada kale ajnabiga ah. Wafuudda de waddan maanta wasiir Somaliland wasiir dhigooda la kulmaya de anigu ma garan karayo, idinku haddaad ii sheegi karaysaan jira gobolka waa Jabuuti un. Xiriirkuna maanta sidaa u bilowda maaha, maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.